Ibabi anoo kulul baa ku yidhi ibabi xoogaa.
Ibabi, ibabi, sheekadii Sharma Boy ay usoo dhacday no.
Inta ay did bahalkan ay sii mayso soo maaha.
Okay, laakiin macquul ma tahay?
Macquul ku tahay in waxaa waaye xarfaantan laba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa idiin wadnaa waay guys? Maanta hadal ma karo, bilaabaneynaa, bismillah.
Horta reer iyo wax maku jiraan?
Reeraa mid baa ibabi markuu kala tagnayo. Haddaa kululaadiba ibabi ku kala tagnay gabar. Ibabi anoo kulul baa ku yidhi ibabi xoogaa. Haddana way diiday, waxay tidhi ku babi maayo. Saddex baa igaga furan tahay baa ku yidhi.
Gabadhaadi?
Gabadhaa qabi may, ma ahayn gabadha midaa qabaybe.
Marka gabadha aa qabtay baa waxaa ku tidhi adoo kulul ibabi.
Haa.
Kadibna?
Kadibna waxay tihi ku babi maayo, waxay yidhi saddex baa igaga dalaaqanta.
Waa furtay.
Sidii baa ku haddii qof inta ay diid bahalkan ay sii mayso soo maaha.
Marka
Wallaahi ariibka funny waaye.
Gabadhaasi inay ku ma adigu isbabisid?
Anigu haddee waa iska wahsay, dhaan baa keenay markaas dhaan.
Marka haddeerto gabadh ku babisaa rabtaa miya?
Haddee babis waa u baahnay, lagama maarmi karo taas, laakiin amar diidadaa xun, gabar ka qabtidoo ka amar diiday wax ka xun ma jira wakaa.
Marka adiga haddeer gabadhiina waa iska furtay, haddeer maxaa ku talaa?
Horta cidlaa taagnahay maanta, gabadhiina iska furay, cidlaa ku soo dhacay. Talaxumadu marna waa ku heshaa, laakiin laba sheer kuma hesho wakaa.
Gabadhii ma dib ma u aragtay?
Gabadhii ibabi a ku furay may indhabo ma saarin, laakiin nin baa guursadaa mar maqlaayay shaqanteed. Nin baa marg waxay u dhashay iyo inay kala tageen ma caddayn karo laakiin.
Haddii lasoo furo ma guursan lahayd?
Haddi may.
Xariifka waa too funny waaye. Waa ibabi yaan dhuhu yiri, ibabi, ibabi, ibabi. Sheekadii Sharma Boy ay usoo dhacday no. Xabadii waa babi diiday, waxaa waaye waa kala tagno taagay.
Hal naag aan qudbasariis kula guursanay, hal naagaan qudbasariis ku wada aroosnay aniga ninkan ma arkayso. Macnaha hal naagaan qudbasare ku wada aroosnay, hal naag inaan qudbasare ku wada qabnay, aniga liigu shukaansanaya Maraykanka ka imaada, ninkaan liigu shukaansanayay Soomaaliya.
Soomaaliya ka imaada leena iyo xariisanaya bay dhacday baani. Waa bixi rabaa ani marka ka gaarsiiyey intana bixina isdhahay, marka ninkan wuu ila qabayo.
Okay, naagta marka adiga waxay ku shukaansanaysa inay Maraykan
Inay Maraykanka ka imaado macnaha igu shukaansanaysa, ninkaan waxay igu shukaansanaysay inay Ingiriis ku socoto leen u xariiseen, macnaha fahanta qudbasare ku wada qabnay, saa isku barana waa macnaha saa waa taariikhda saaxiibtinimada noo qoran weligeen, laakiin kama hadal intay social media ku jirto si sacdaan fahanta.
Okay, laakiin macquul ma tahay?
Kaas macquul ku tahay in yani laba nin inay naag isla guursadaan? Wow, that's too funny.
Macquul ma tahay in like hal naag laba nin qudbasire ku wada qayb karaan? Macquul ma tahay?
Diiniyahan hal nin inay laba naagood qabto horta waa ma banaana, ma fahanta? Laakiin khudbasiri eed waxaa wilba khudbasiri eed, haddana waana la qiyaamo badii, laakiin ninkaa asaga maba isbar lahayn ba hadday naagtaas ayna imaanaya, ma fahanta?
Okay, saaxiibtinimadiis marka
Naagta waa ka darane, naagtana nin Maraykan joogaaba qabo, naagta waaba la qabay, caadiya loo qabo khudbasirada anagana.
Waxa ugu tara waxaa waaye xarfaantan labadan dhalinyarada gabadhii isku haystaan oo labadooda qudbasirada ku qabaan, ayada waa marwooba ninaa qabo.
Loo dacwoonaya ninaa u dacwoonaya buu odayga. Ninkaana ayada waa ka imaaday ugu sheekeysay, anna waa u socdaaye sida saxda ii sheegtay, waa u socdaay dhahday, leena ii socdo, marka aniga ka gaarsiiy uura isdhahay ugu xaq.
Ma u maleynaya macquul ahaan inay macquul noqon karto inay gabar waxa samayso, laakiin waa wallahi dhalinyarada waxay sameynaya wax fiican ma. Sheekh wuxuu dhaha Ilaahay ka cabsada, naga taga Allah saaxiib, waa shaqadooda la iska sii watay. Marka wallahi ma fiicna culammada, waxaa waaye haddii mar baasha haddii diiniya gaarto waxaa waayo. Si kastoo tahay aad u mahadsantihiin guys, videoga marada xaggan soo gaarteen, subscribe-ta, share-ta, aad u mahadsantihiin.